Ra'iisul guddoonka iyo mudanayaasha iyo shaqaalaha iyo saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waa hadal dabadiyo, dee wixii aan u kacay aan isu qoray badankoodii waa la wadayey. Wuxuun baanu ka hadli lahayn waxbarashadaynu maanta ka hadlayno. Dee islaamka Maxamed Cabdiraxmaan iga horreeye u sheegay, waxaa soo baxday arday yaryar oo la yidhi waa KG-yo, 2 jir, 3 jir baa lagu durayaa imika. Ilmihiio kaadii iska meydhi karayn oo waan kaajayaa garanayn baa la qaadayaa. 6da subaxnimaa la qaadaya, waxaa la keenayaa 12ka duhurnimo. Qaar afartaa baa la keenaa, qaar 6da galabnimo baa la keenaa. Oo waxaad la yaabayso, innagoo marka horeba la yaabanayn kuwii 7 jirka ahaayoo 5ta subaxnimo la qaadayo oo ilmihii la toosinayo, 4tii marka subaxnimo la wada toosinayo, mar baa la wada kacaya salaadda subax marka la daakira la wada kacaya ilaa 7dana. Intaa ilmihii wuu meersanaya, waxba looma dhigayo, isagoo quraacan baa la geynayaa. Oo waxyaabaha la yaabasay sulanayso qolyahan private-ku waxay soo kordhiyeen, dhibaatooyinka soo kordhiyeen bay ka mid tahay. Taa waxaanu leenahay, warbal wixii hore ha layskalaba silco, dee 7 jir iyo wixii ka weyne, ilmahan 4ta sano jira ee la qaadayo waxaa la soo barayna ha la ogaado, cidda waxaan ka dambaysa ee mashruucan keentayna ha la ogaado, wasaaradda ha la weydiiyo. Waayo ilmuhu xilligii barbaarinta hooyadu ku jiro, 4 jir markuu ku jiro, hooya barbaarinaysa oo dumarkay ku wanaagsantahay inay hayaan. Laakiin waxaad mooddaa iminka in falsafad meel kale nagaga timid socoto oo ilmihiiba halkaa lagu sii wado. Ta labaad, waxaanu ku jirta iyaduna meesha waxbarashadeenna xaggii madaariska diinta. Waxaad mooddaa dadkii in la yidhi ku yaaca un iskuullada, ilmihii oo aan alifkii iyo jis ama midna loo dhigin oo waxba aan ka garanayn ayaa lagu eryayaa uun iskuul. Dadkeennii hore iyo waxbarashadeennii horena ilmaha ilaa uu jiska dhammaysto ama laba jis dhammaysto lama geen jirin iskuulka oo qur-aanka uu maskaxdiisa ku hayo. Halkaa waxaa ka soo baxday gaab bannaan oo ilmihii uu wax kale oo tacliin kale aan ku barbaaray, diintii aan hoosba u eegin oon la barinba. Waxaynu u baahannahay haddaba in la soo rogo oo sharci adag laga samayn ilmihii lagu barbaariyo diinta Islaamka, oo madaariska ilmo aan soo dhigani aan iskuulkii la qorin, oo la weydiiyo marka la qorayo madarasada halkeed ka gashay qur-aanka, halkeed inteed maraysaa, mise jis baad maraysaa. Taa waa soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa, waa tan iminka la wado, sida Maxamed sheegay, miisaaniyaddii in la xoojiyo arrintan wasaaradda diinta iyo awqaafta inoo qaabilsan, dee miisaaniyaddeeda kor loo qaado si ay wax ugu qabato dee howlahaasoo kale. Waxaa kaloo jirta ilmihii sanadkii hore buuggu ku dhiganayay dee in lagu dhigtuun bay ahayd. Wasaaraddu inay ogtahay iyo in kale ma garanayo. Private-ku waxay keeneen ilmaha ka baxay sanadkan imika haddaad kii ka dambeeyey istilaa buuggiisiisii lama siinayo, kuwo kala daabaca lagu leeyahay, waana isku qoraal, waana isku manhaj. Dee wasaaraddii markaa waxaa leeyahay bal waxaan waxa laga qabto ilmihii mar hadduu ilmihii ka horreeyey uu ka baxay, ilmaha ka dambeeya waa inuu sanadka dambe ku dhigtay buuggiisii. Waxaa kaloo jirta iyadoo buugaagtii laga iibiyaa maalin walba waxaa loo soo qoraa warqad la yidhi waa assignment oo 3000 oo shilina. Waa maalin kasta casharka buugga ku yaal ayaa looga soo qoraa warqadoo la yidhaa maantana warqadda soo iibso. Dee markuu iskuulkii 900 arday dhigato ee 900 warqadood loo dhigo mis 3000 maxay noqonaysaa? Halkaa waxaa ku jirtay inay tahay baayac mushtar hoose oo aan cidibo ogeynoo ka taajirsan kii Jayna wax ka keenayey. Kii Jayna wax ka keenaya iyagaa maanta ka taajirsan. Waayo markuu ilmihii warqad loo qoro maalin walba 3000 oo assignment-a, waxay noqonaysaa dee lacag madaxaagaasaan u keena sanadkii in maalin lagugu dhaafayn shanta bisha lagu odhanayo lacagtii ama keen ama ka baxa ardaygii. Waxaynu u baahannahay haddaba wasaaradda waxyaaba badan baa jire in bal wasiirkii loo yeedho, waxaa waxii laga qabanayo dowladdu siyaasad cad ka yeelato la isweydiiyo. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in la joojiyo private-ada, iskuullada private-ada la furayo, oo bal horta kuwii hore tayadooda meel laysla dhigo. Waayo maalin kasta waxaynu arkaynaa jaamacado 2000 arday ka soo baxeen. 2000 arday haddaad iminka qaar weydiiso meelaha qaar waxyaabo laga sheekeynay dab ku sheegi mayno media wada yaabaysa, ninaan magaciisa qoranin baa ayaa ka soo baxaya. War waxyaabo badan baa jira, bal wasiirkii ha loo yeedho, intii horena ha lagu joojiyaa private-ka, wixii dambena ha la eego tayadooda. Aad iyo.